Maanta adduunka aan joogno waxaa loo haysta ka ah ama la haysta loo yahay cabsi baa loo yahay. Waxaana inta badan cabsidaas ay tahay mid Alla laga cabsanayo inaysan ahayn, mid laga cabsanayo waxa laga cabsanayo inaan la aqoon. Aniga adiga muslimka ah, weliba adiga wadaadka ah oo dhahaya anaa diinta aqaanay, muxuu ninkan diinta uga hadlayaa? You're right, ma ihi wadaad. Waxaan u sheegaa markaan businessada ka hadlaya, I'm not an educator, I don't have degrees, but I'm a communicator. Aad baad ugu mahadsan tahay daawashada messagekan aad daawatay bilowgiisa. Waxaan kaa codsanayaa inaad dhammaystirato, haddii uu adiga ku caawiyana aad gaarsiisa dadka kale siduu u caawiyo. Subscribe our channelkeena si aan u noqono ummad baraarugsan una baraarujisa bulshadeeda. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Walaalayaal meel kastoo adduunka joogtaan, waa walaalkiin Farxaan waaye. Jimco wanaagsan. Waxaan Ilaahay ka baryayaa subxaana wa tacaala in dembi dhaaf nagu siiyo ama aan dembi dhaaf ka helna Allah subxaana wa tacaala saacadaha ku jira ama saacadda ku jirta jamcaha dembi dhaafka. Maanta waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, ma taqaanaa dadka depressionka, anxietyga iyo challengeyooyinka xanuunka badan ee adduunka u xanuunsan waxa xal u noqon kara, ama adi haddaad ka mid tahay maxaad u malaynaysaa inay xal u noqon karto? In badan oo dadka Maraykanka jooga ah, waxaanu jeclahay Maraykanka markaan leeyahay is a research base, not my ideadayda ama aragtideeda maaha, oo ka badan 50% ama 60% oo xanuunadaas u xanuunsan, xanuunada la yidhahdo xanuunu nafsiga la yidhaahdo, oo xanuunadaasuna ay ka qaadeen ama ay qabaan wax la yidhaahdo cabsida ay ka qabaan, maxaa xal u noqon kara? Intaanan xalkooda kuu sheegin, imagine hadday aniga adiga xalkana ag yaallo oo haddana aanan maaragtay dadkii uu u baahnaa ama annaga laftigeenna aanaan isku daweynin oo aanaan gaarsiinaynin ummaddii ama dadkii xalkii u yaallo, laga yaaba xalka inaan u aragnaba inaan aniga adigu leenahay. Waxaan rabaa inaan inii sheego waxa ugu badanoo dadkaas qabaan ama keena in challengegaas ay ku keenaan waa fear waaye, cabsi waaye. Fearka ama cabsidana saan horey uga soo hadalnay waa wax Allah subxaana wa tacaala emotional ama dareen Allah subxaana wa tacaala ibni aadanka ku abuuray, oo sidii aayaddii hore aan u sheegnay ee aayadda maaragtay suuradda labaad 38, Allah subxaana wa tacaala uu leeyahay waxa aan la kulmi doonaan waaye dadka arliga oo aabbaheen Aadan iyo hooyadeen iyo markii maaragtay la soo dejinaya loo sheegay. Laakiin Allah aayaddaas laftigeeda uu ku sheegay inay xalka noqon karto qofkii Allah subxaana wa tacaala ku tiirsada ama Alla aamin ama Alla kitaabkiisa qaata ama Alla rumeeya inuu cabsida ka bixi karo. Ma og tahay dadka qaarkood siday cabsida u dareemaan awgeed inay cabsi u fiirsadaan, because that emotion ay dareemayaan baa laga yaabaa inuu ilowsiiyo waxyaabaha qaarkood oo Hollywoodka uu ka faa'iidaysto, oo laga yaaba ilmaheena iyo dad badan inaad ku aragto. Haddaba cabsidu waa wax Alla subxaana wa tacaala nagu imtixaamayo. Cabsida, hantiqaadida, roob la'aanta ama biyo la'aanta waa imtixaanada adduunka waay. Imtixaan maxaa waaye? Marka Alla u leeyahy subxana wa tacaala waa laydinku imtixaama ama waa laydinku test garayna, Ilaahay ma oran subxaanahu wa tacaala waa la inka dharagsiinaa, waad ku dhex noolaanaysaan. Alla ma oran. Imtixaan waaye. What is the imtixaanka? Muxuu yahay micnaheeda? Imtixaanka micnaheeda waxaa weeye la rabo inaan fahno rajadeediina horena lakugu sheegay imtesti ay tahay ama imtixaan ay tahay Alla rabo subxaana wa tacaala inaan ka gudubno ama aan ka baasgarayno sidaan u gaarno ama aan u tagno waxa wanaagsan ama ficnaanta. That's what imtixaan is. Imtixaankaasaan marka waxaan u baahannahay inaan fahno aniga adiga saa uga gudbi lahayn. Iska daa marka dadka ajanabiga oo gaalada oo researchkooda aan kuu sheegayo, ma ogsoon tahay Soomaalida ama dadka Islaamka oo Soomaalida dhibaatooyinka ay qabaan inay ugu badan tahay cabsida? Sheikh culimmada muslimiinta ka mid ah, weliba culimmada waaweyn ka mid ah, wuxuu sheegayay meelaha Qur'aanka lagu akhriyo ee aadka u farada badan ee dumarku u badan yihiin Qur'aanka lagu akhrinayo ama dadka xanuunsan Qur'aanka lagu akhrinayo, in cabsi dadka qaarkood la geliyay ay tahay waxa Qur'aanka lagu akhrinayo. Yes, Qur'aanku dawo waaye, in qofku isku akhriyo wax wanaagsan waaye, in lagu akhriyo wax wanaagsan waaye, laakiin extreme level oo daawooyinka qoladii soo saari karto jirtay oo kale oo dadka daawooyin la siinayo ama dadka daawooyin kale ilaa le inuu levelkaas gaaro, waxaa kalifaya cabsi ay dadkii qabaan oo aysan ogeyn xataa waxa ay ka cabsanayaan. Qofkii cabsi buu qabaa, ganacsigii cabsi buu ka qabaa, noloshii cabsi buu ka qabaa, everything mugdi buu ka qabaa. Laakiin haddii aan ogsoonahay annaga cabsida in Allah subxaana wa tacaala noo sheegay inay tahay imtixaan, waxa looga bixi kara noo sheegay, Alla yidhi subxaana wa tacaala culays kasta fudayd baa la soconaya, maxaa kalifaya dadku inay gacmaha ka xiran yihiin? Waxaad aaminsan tahay ama laga yaabaa inaadan ogeyn cabsidu heerka ay la eg tahay, inaadan ogeyn dhallinyaro fara badanoo waxbartay inay shaqo helaan xataa ay ku adag tahay.
Cabsi ay ka qabaan, anigu cid ma hor istaagi karo, magacayga ma sheegi karo, interview ma geli karo, because means qofkan cabsi ma qabo anymore. Mataqaanaa wuxuu qabo? Cabsidii baa haysata, isla haysta qof awaay. Haddaba marka intaas hadaad ogsoonahay, maxaa xalka noqon kara? Alla subxaanahu watacaala waxa aan ogsoonahay waxa waaye, Alla subxana watacaala adduunkan markuu heeneeyey ama adduunkan Alla subxana watacaala sameeyna sameeyey, wuxuu soo diray buug buu soo diray Alla subxana watacaala. Buuggaas waxaa lasoo raaciyey Nabilahi Maxamed sala Allahu alay wasalam. Nabiyullaahi Maxamed sal Allah alay wasalam waxaa booskiisii jooga aan u baahannahayna inaan uga dambayno, ilaalino oo aan u sheegnana dadka inaan anigu culummo ahayn, dadka culummada ah, culummadu iyo cid walba inay ogsoon tahay adduunkan maanta fearka haysto. Xalka iyo laba subxana wa tacaala baa ka hadlay inaan ka bilowno fearkaas, inaan ka qaadno oon ka dulqaadno ilmaheenna iyo dhallinyaradeenna, inaanaan ilmaheenna iyo dhallinyarada iyo dadka aanaan u tusin Alla subxaana wa tacaala in laga cabsado keliya maahane, in Alla khayrka laga rajeeyo, in Alla subxaana wa tacaala cabsidiisa uu ku geliyey ay tahay wax adiga dana kuugu jirto, sidaad gurigaaga ugu noqoto, jannada u tagto. Number one, Alla inuu mudan yahay subxaana wa tacaala inaad ka cabsato, because waxa aad rajaynaysa aad u baahan tahay inaad hesho hopeka iyo wanaagga iyo jannada Allah subxana wa tacala, oo aadan ku heli karin ama aysan suurtagal ku ahayn camalkaaga inaad ku hesho, sida Nabillahi Maxamed sala Allah alay wasalam noo sheegay. So annagu inaan fahansannahay, number one, annaga inaan bustaha iska qaadno, annaga inaan ilmaheenna bustaha ka qaadno, annaga inaan dhallinyaradeenna bustaha cabsiyeed ka qaadno, gelino rajo inay ayagu wakiil ka yihiin ama ay yihiin dadkii loo idmaday in ay adduunkan wanaagga iyo fiicnaanta nad xumaanta inay geliyaan. Cabsidu heerkeeda aaday u fara badan tahay. Ma raba heer maaragtay deeply inaan u gaaro, laakiin intaas inaan uga ekaado. Number two, in aan practice garayno oo ilmaheenu ay practice gareeyeen. Yes, Allah ka cabso subxaana wa tacaala. Aniga aan practice garay. Yes, Allah ka cabso subxana wa tacaala, laakiin rajada aad Alla ka qabtana ha korodho. Waxa aad wax u samaynaysa inaad rajo qabto, oon Alle rajada aad ka qabto ay ka mid tahay nimcada Alle ku siiye subxana wa tacaala, inaad rajo ka qabtood practice garayso. Maxaa ugu weyn nimcada Alle ku siiye subxana wa tacaala? Diintaada, timeka Alle ku siiyey, caqliga uu ku siiyey, garashada uu ku siiyey, samayska iyo saamaynta uu ku siiyey, inaad practice garayso oo cabsida aad Alla ka cabsanaysa maa rajada iyo awoodda Alle ku siiyey subxaana wa tacaala aadan busto la hoosgelin. And in aan not only annaga keliya maahane, ummadda iyo dadka aan dhahno, "Do you have a depression? Did you feel depressions? Do you feel waxaan maaragtay anxietyga ma dareentaa? Ma garan kartaa waxa rajo u noqonaya?" Knowing your purpose, ogow waxa lagu abuuray. Markaan dadka caqliga leh ay dadka kala hadlayaan inay Alla xasuusiyaan, waxaa laga yaabaa inaysan dhihin "Alla ka cabso", inaysan dhihin subxana wa tacaala, laakiin ay Alla si kale u tusaan. Let me give you this example. Nin ayaa wuxuu u yimid nin saaxiibkiisa, markaas wuxuu dhahay, "Niyo, waxaan rabaa inaan noqdo inaan maaragtay aaminidii Allah igu yaraaday subxaana wa tacaala." Wuxuu yidhi, "Ma aaminidii Allah kugu yaraatay?" "Haa." Sidii wax kale looga rajaynaya, wuxuu yidhi, "Allah subxaanahu wa tacaala hadday aaminadiisa kugu yaraatay, waxaan rabaa inaan kuu guarantee gareeyo, kuu sheega, Alla waa ku aaminsan yahay. Allah subxaanahu wa tacaalana wuxuu ku siiyey awood aad waxaa rabto ku aamintay, lakin waxaan rabaa inaan kuu sheego Alla inuu ku aaminsan yahay. Anytime hadaad xataa naftaada aaminin oo aadan cid kale aaminin, xasuusno Alla waa ku aaminsan yahay." Qofkaas wuxuu ku soo noqday waddadii saxda ahayd buu ku soo noqday. Remember, ma oran ninkaas, "Alla subxaana wa tacaala haddaadan aaminsanayn, cadaab buu kuu diyaariyey, naar buu kuu diyaariyey," because qofkan qof iyo cabsi baa ku jirta. Qofkii cabsida ku jirta ma ahan mid Alla subxana wa taala, waa mid shaydaan geliye waay. Annagu aanu not only annaga keliya maahan, aan u practice garayno inaanu gaarsiino, inaan dadka kale ku dhahno, "Yes, you feeling cabsi." Maanta waxaan tegay gymkaan tegey, nin aan saaxiibano training isiiyo, good friend aan nahay, baa wuxuu igu dhahay, "Niyaho, aniga diinta Christiankan kusoo koray, laakiin ma practice garay, I don't practice in it." Knowing inaan sheikh ka maqlay ama qof saas ka maqlay, waxaan ku dhahay, "Niyaho, faith waa wax muhiima waay, and I'm sure you have faith for so many things. Maxaa ka mid ah?" Ugu yiri. "Maxaad ka wadaa?" Waxaan ku yidhi, "Building baan saarnayn aad iyo aad u dheer. Waxaan buildingkan faith ma ku qabtaa inuusan kugu soo dumin?" "Haa." "That means you have faith. Waxaad only lose garaynaysaa the faith of God. Waxaana kalifaya inaad faith of God lose garayso ama aaminida aad Alla aaminsan tahay aqoon yarida aniga adiga aanaan Alla u lahayn subxana wa tacala." That's just true. Soomaalida waxay dhahdaa, "Libaax waxaa xoolo ka dhigta ninkaan aqoonin." Waxaa Alla subxaana wa tacaala xaduudihiisa ama isku taaga qof aan Alla aqoon. Marka waxaan rabaa hadalkayga inaan kusoo gaabiyo anoon wadaad ahayn, inuu maaragtay wacdinayn, laakiin raba inaan si caqli ah wax kugu sheego. Maanta adduunka aan joogno waxaa loo haysta ka ah ama la haysto loo yahay cabsi baa loo yahay. Waxaana inta badan cabsidaas ay tahay mid Alla laga cabsanaya inaysan ahayn, mid laga cabsanayo waxa laga cabsanayo inaan la aqoon. Aniga adiga muslimka ah, weliba adiga wadaadka ah oo dhahaya, "Anaa diinta aqaane, muxuu ninkan diinta uga hadlayaa?" ama maaragtay diinta ninkan ka hadlaya maaragtay aad uma yaqaano. You're right, ma ihi wadaad.
Waxaan u sheegaa markaan businessada ka hadlaya, I'm not an educator, I don't have degrees, but I'm a communicator. Communicator micnaheeda waxa waaye I can make a simple inaad fahanto waxa laga hadlaya. Adduunka maanta waxaa slave loo yahay oo ani adiga buugtii Allah subxaana wa tacaala uu soo dejiyey aan haynaa oon dadka ku daweyn karnaa waa cabsida. Waxa looga gudbo, aan ka bilowna ilmaheenna, aan ka bilowna nafteenna, dadkana aan gaarsiino. Every person aad la kulanto oo aad meel kasta kula kulanto, he have fear. Fearkaas waxay u baahan tahay inaan u sheegno dadka, war inaad fear qabto waxaa keenaysa in aadan ogeyn ama aadan ogsoonayn wixii lagu abuuray. Haddaad ogsoonaato waxa lagu abuuray, ciddii ku abuuray in aad heshiis ama xiriir la leedahay, waxaad rajo ka qabaysaa inaad la kulanto, jeclaato, happy ku ahaato. Waxaan Allah subxaana wa tacaala ka baryayaa qof kastoo Muslim oo messagekan dhegaysta inuu Allana fahansiiyo inay nahay mas-uulna ka nahay Alla subxaana wa tacaala diintiisii, oo dabcigaaga aad mas-uul uga tahay, oo caqligaaga aad mas-uul uga tahay, oo garashadaada aad mas-uul uga tahay, oo gaarsiinta aad mas-uul uga tahay, oo aysan cid gooniyah oo ugu xiran aysan muhiim u ahayn, oo dhammaanteen characterkeenna iyo dabcigeenna iyo dabeecadeenna nalaka raba inaan ku gudbino. Xalal badan ama dhibaatooyin fara badan oo maanta adduunka ka jirana uu Alla kitaabkiisa ku jiro, laakiin skillskii iyo xikmaddii iyo dadnimadii iyo wanaaggii lagu gaarsiin lahaan u baahannahay in Allah subxana wa tacaalana siiyo. Intaasaan uga baxaya. Ilahay waxaan ka baryaa subxana wa tacaala wixii aan iri oo khaldan inuu Allah subxana wa tacaala iga dhaafo. Nafteyda iyo shaydaan bay ka timid. Wixii wanaagsan oon irina waxaan ula jeedaa in Allah subxaana wa tacaala aayadihiisa iyo fahankiisa uu Alla dhammaanteen noo fududeeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.